Marka
Farxadda Maxamed ka muuqata markuu "Welcome to Canada" ay dhahaan maaragtay airportkooda.
Airportkooda ma waa diyaaradda.
Walee.
Diyaaraddu ma ahayn taraasi, may lahaynba, meel bay gaas ka qaadanaysay, toos bay u soconaysay.
Oo Xabiibo maa la dhahaa, ma aqaan, oo la leeyahay waxaan dhanay ka dambeysaa, maxaan ku dhahaa, wiilkan dukumentigiisa iyadaa qaaday. Xabiibada naftigeed Canada way kasoo tagtay. Waxaa la sheegaya Kenya ay usoo guurtay miyaa? Canada way kasoo fakatay. Kenya Africay joogtaa adiga ama Soomaaliya iyo Kenya joogtaa. Maxaa waaye waxa looga cabsanaya marka oo iyada lagu badbaadinaya, maadaama iyada aysan North America hadda aysan joogin, ay kasoo tagtay Canada ama Maraykan aysan joogin? Cabsida loo qabo oo la leeyahay gabadhaasaa ku xirmayso oo dukumentiga ilmihii way gadatay. Haddana waxay ku doodaan, waxay leeyihiin gabadhaas way kasoo tagtay, maba joogto Xabiibada Canada iyo Maraykan way kasoo tagto. Sida Abudijaan oo kale. Abudijaan asaga xataa reer Canada u ahaa, laakiin gabar xaaskiisa isku soo dhaceen, fare iyo waxbaa ooga dhacay. Waa Canada dhan wuu kasoo cararay, Kenya ku nool yahay, Kenya business iyo wax iskaga haystaa, laakiin asalkiisa reer Canadian oo ah, Canada uu jooga. Naag dartiisii, naagtiisa miyaa, wax noocaas ayuu Canada ooga soo baxay iyo wax fare
Maya, waxaa la dhahay repatriation aa lagu sameeyaa la dhahay.
Ha, adigu kolley wuu kasoo guuray. He's not anymore in Canadian ma aha ama ama reer
Hadda ma 10 sano ka hor waaya liid sheekada.
Ha, Xabiibadana same thing, Xabiibana same thing. Haddaa rabtaan sheekooyinka dhan dib u dhageysta. Xabiibadana already iyadana way kasoo guurtay somehow waxay ooga soo guurtay ma aqaan.
Wax la soo haleysay, wax la'aan ma jirto.
Ma aha Maraykanna ma joogto, Canadana ma joogto.
Maraykan weligeedba may joogin Xabiibada, waa from straight from Canada waay.
Afrikay usoo
Reerka kulligood reer Canada waaye, wax Maraykan ka imaada ma jirto. Wiilkan aabiis la dhahayo reer Maraykan waaye.
Yiri wax isdabamariska iyo waxay leeyihiin ilmaha lacagtooday qaadan jirta, hooyada lacagteeday qaadan jirta, kanay aruursan jirta, kan waxaas. Xataa haddii kiiskan kiis America waxa waaye, kiiska hadduu 5 sano dhaafo, dee kiiskaas expire waaye, waa kiis xiran. Hadduu kiiska cusbeen, hadday baaritaan noqotona ganaaxaa la saaraa qofka oo cadeymaha.
Waxaan kuu sheegaa, waxaa jirta lacag horta Canada la qaato oo la dhaho bonus.
Qof may dishay Dad may dishay mase calankay gubtay?
Maya, sug.
Kiisaska kaloo dhan waa la xaliyaa.
Waa jira, ma ogtahay?
Loo xaliyo.
Waxaa jirta lacag la qaato oo baby bonus la dhaho, may fahanti? Cunuga hadduu xataa magaalada uu ka maqan yahay lama sheegi karo, waa kana baby bonuska maybe inay dhowr bilood iyo dhowr sano aad wax ku qaadato, may fahanta? Haddii lasoo baaro oo la arko ciyaalkan wadanka waqtigay ka tageen oo la arkay lacagtaasna in la qaadanayo, wadankana ay ka maqnaayeen, she's in big trouble ay ku jirtaa, ma ogtahay?
Kasoo tagtay waddan kale, suge, hadday waddan kasoo tagtay ama jinsiyadii ay dhigtay oo anymore aysan Canadian ahaynna?
Baasboorka laga qaadaya degan hadday fraud ba hadday tahay, soo maaha?
Already
They're gonna come after you.
Xataa wax weyn ma ahan aniga.
Wax fraud hadday sameyso, yes, when you do fraud they're gonna come after you.
Maya. Wax weyn ma baa maxkamadaa la saaraa, loo yaray qabsanaa, qofka waa isdifaaca, kadibna waxa waaye lacagtiyaa lagu soo xukumaa, xarig xataa la bedeynayo, lacagtaaga lagu soo xukumaa. 100,000 hadee tahay, 200,000 hadee tahay, waxna way bixinaya, waxa kalena maxaa la dhahaa, xoogaa xoogaa paymentii u bixinaya. Haddii kalena benefit hadday qaadatana benefitka dhan a laga jaraa.
Installment yaa looga qaadaa, ma laga jaraya xataa benefitka ilaalin?
Haa, Hadday benefit iyo ceer iyo waxyaalahaas ay ku jirtona kulli waa laga jaraa. Ani hadda waxaa garanaa dukaan dhan oo xalaal ah wiil haystay, isdabamarintaasaa lagu qabtay, maxa waa la ganaaxay. Kuwa garaabo iyo balaayo lagu qabtay, hub lagu dhex qabtaa jiraan, waa la ganaaxay. Sababtoo lacag haddaa haysatid meeshaan lacagaa taliso, Maraykan iyo Yurub, Maraykan iyo Canada maniyaa taliyo meesha, dadkan lacagay caabudaan. Looy fiican haddaa qabsatid oo kubo wax dhib ee malahan. Wax ay la carartay baasboorka u jeexjeexdo ama ay baasboorka u gubtana malaha, wadankeeda waa iskaga soo noqon kartaa. Wiilkan hooyadiisaa kaxaysato, waa ilmo yar, waalidkiisaa kaxaystay, waa kaas hooyadiisaa nool, hooyadiis waa qof xanuunsan. Wax weyn maa dadka ayagaa isku sii diraayo, ummadda isku sii gubaayaan, dacweeyeen. Cunug hadda Kanada soo gala dacwo muu ka bixi karaa iyo looyarada lacagtooda?
Luul.
Looyarka 30,000 oo ka bilaabanaya.
Luul, waxaaba aaminsanahay kiis kale ka weyn darteeda ooga soo tagta maahan.
Aa, waxaan wax ka weynaa jira haddii carartay.
Ha.
Waxaan welfarekan waa la jafaa, dad badanaa xataa magaalada dhexdeeda dad ku nool ah intay jafaan jafaan jafaan, 10 sano kadibaa la ogaadaa.
Ma
Ayaga laftirkooda Amerikaan, ani Amerikaanka midaa uga yaabay. Qofaa aa lacag dowladeed jafaay jafaay jafaay, bisha ugu horeysa ma qabanayaan, bisha labaad ma qabanayaan, bisha saddexaad ma qabanayaan, sanadka ugu horeeya Maraykan dadka ma qab, isla markii dadka kuma soo boodo, waa ku aamusaa. Lacagta markay milyan kugu noqoto waa yaa nab turuq, wallaahi bilaahi tallah.
Abayluul, fiiri, wax yaraa kuu sheegaa, wax weynba ma aha. Wiilaan qaraabana 150,000 lagu soo sheegta Maraykanka oo ka soo baxay, baasaboorkii aa ka dhacay, wuxuu tegay safaaraduu tegay oo Afrika ah, baasaboorkii inoo cusboonaysiiyo. Waxaa la dhahay inta kugu cusboonaysiinayno, laakiin warqadaa ku siinayno, naqo mid kusoo cusboonaysiiso. Iyo dood ka qabsaday, waa loo sheegay, waxaa la dhahay lacag 150,000 oo dolaraa lagaa rabaa, taasaa kuu taalo. Haddaad lacagta dhiibtid waan kuu cusboonaysiinaynaa, haddaadan dhiibayninna bax xagga u naqo, warqadaa ku siinaynaa, ka soo xaajo lacagtaas, ka soo xaajo sababta lagu leeyahay, ama isku caddee ama iska soo caddee.
Ama iska tiraha lawyer qabsa, isdifaac.
Waa soo baxay oo soo noqday, lacagta waa dhiibaa uu dhahay, baasaboorka waa loo cusboonaysiiyey. Say u dhiibaysaa? Bishiiba waxaa dhiibayaa $500.
Haa, bis intaas waay, haa, wareer ma jiro. Haa, lacag dambana haddana bangi wax ma ka deynsan kartid, guri payment ma qaadan kartid, gaari ma qaadan kartid, creditkaaga. Haa, credit adi credit ma lihid, meeshii lagu geliyaba systemka inaa wax dhacdo le soo baxay oo lacag lagugu leeyahay. Marka waxyaalahaasaa jira. Hadda fiiri, naagaa waxay samaysay, aan kuu sheegaa, fiiriya, waxay samaysay ninkeeda disable aa laga dhigay, disable odagoo disable wuuba iska ahaa, disable aa laga dhigay. Wiilkiisaa hin jiray, lacaguu ku qaadan jiray, wiilkiisa aa u shaqaynayay, odagana lacagta disable ku qaadan bishii 4000 5000 aa soo dhicis, taas gooni waay. Hooyadina waxay haysatay laba caruur ah. Laba caruur markaa haysatid, guryahan oo ma arkino section 8-ka ah oo dowladda haddaa heshid oo laba wiil ah tiin, saddex qol aa laysiina, gabadhana qol, wiilka qol, adiga qol. Guryaha waaweynka ah oo saddexda qol kor iyo hoos ama house yar iyo wax waa qaadan kartaa. Laakiin haddaa laba wiil, ha, laba wiil haddaa haysatay, apartment le tahay adi. Marka Soomaalidan apartmentiga marbaan guri weyn ay ku faanaan iyo adduunyay rabaan oo free oo wixii dowladda la jaqaal rabaa mogdo. Bes gabadheedaa marka Kenya degan, gabadheeda Kenya degan, nin taajir eh, taajir taajir, gabadh taajirad oo taajir limited dhaaftay waay. Booqasho le Maraykan loo imaadano. Laba caruur ah, wiil iyo gabaray wadatay ee keensatay. Habartii waxay tiri adduunyo iyo guri shan qol ahoo heekaal arag iyo adduunyaan ku helaa, guriga iisii ballaaran, noloshaa iisii fiicnaanayso. Ma rabtaa habarta inay shaqaysayaa? Igu wareeji, ilmahaagana la bax, bes waa diiwaan gashanaa le. Hayebo, waa la baxay, maxkamadaa la tegay, lawyeraa la qabsaday. Labadaa ilmood waxaa rabaa hooyadii inay Maraykan iigu koriso, ayadaan ku wareejiyey. Okay, adoption habartiiya ku wareegeen, magacii habartaa la siinaa, wixii la siinaa, ilmihii green card la siiyey. Dhag, ilmaheedina Afrikadeedayba u wadatay, ilmihii waa diiwaan gashan yihiin yaa. Gurigay ku qoratay, gurigii bay ka guurtay, guri weyn oo house ay ku qaadatay, garaash le, adduunya la kaala arag, qurux badan, brand new eh. Markaas waxay haysataa labadan iyo labadeedii hore afar, odageeda gooniyaa lacag loogu qaataa. Bes noloshooda saasayba ka dhigteenba, $10,000 inaan dowladda Maraykanka bishii uga soo dhacdo oo lasoo shaqeynin. Aaw oday haf iyo balow ha kuu dhehee, dowladda Soomaaliya ha ku aadee, xildhibaan ha noqdee, wasiir ha kuu noqdo. Duqi lahay waaya ina Soomaalida caqli qabinaa kuu sheegaa. Waa bax, bal waxaan muu iska kansalo, ma la kansaliyaa? Wiilkii odagii inuu haayo halkan ku qoran yahay, lacagtii soo dhaceysa uu dhuuqooya, odagiina xildhibaan iyo wasiiru Soomaaliya karaas uu ka qaatayba. Kow odagaa lagu soo dhigay, ilmihiyaa haddana lagu soo dhigay iyo habartii waa lasoo xiray. Dee lacagtii markii laisku xisaabay malaayiinay noqotay oo doolar. Waa la xiray, bailka lagu soo daayay $500,000 noqda hooyada, bailka keliya oo laga soo dhigay. Kiiskiyaa la gala. Hadda maamada waa joogtaa kuley, payment plan iyo wixii lahaa la heli kara iyo aa la soo dee dalka wax ka roorayna male, wax citizen laga ceshtayna male.
May lacag ma lagu celinayo adiga. Lacag waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay bes installment payment plana lagu sameynaa, lacagtaas iska soo qofku u cafinaysa male, mana lagu deynayo.
Clearna ma noqonayso, creditkaagana waa xumaanaya. Laakiin wax walbo dhaqaale hadday noqoto, maxkamadda waxay kugu soo xukumaysaa how can you can pay, sidee lacagtaa ku dhiibi kartaa. Payment plana lagu sameynaa, installment waa dhamaatay. War habeen wanaagsan, insha Allah kheera isku ognahay. Waa kasii dhacayaa.